Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan waaxda degmada Axmed Dhagax, oo uu horkacayo gudoomiyaha waaxda dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax, Maxamed Cabdilaahi Abubakar, ayaa maanta xaafadda Maandeeq ee degmada Axmed Dhagax waxay ka bilaabeen olole wadooyin xidhnaa oo degmadaasi ku yaalla ay ku banaynayaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waaxda dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax, Maxamed Cabdilaahi Abubakar, waxaanu ka waramay ololahani ay ku banaynayaan wadooyinka hore u xidhnaa.
Waddooyin doora ayaanu ka samaynay, waddooyin badan oo ilaa 8 gaadhaya ayaanu samaynay. Halkaa hoosena iminka waanu ka samaynayna taa dalcadda ka baxaysa. Fikirka haddaad i weydiisay iyo arrintan bilowgeedana, waxaa mahadnaqadka koowaad leh duqa caasimadda oo amarkana siiyey oo soo jeegareeyey oo goobtan galan lagu yidhi oo qalabkii cagafyada noo keenay ayaa mahadnaqa koowaad leh. Waxaa mar labaad aan u mahadnaqayaa isagana Mubaarak Cabdimalow oo kaalin laxaadle ka qaatay oon mar qura naga dul dhaqaaqin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhaqaalo badan baa baxaya, shidaal baa baxaya, wax waliba way baxayaan. Waxaa la doonayaa dadweynuhu inay soo bixiyaan cashuurta, cashuurta inay soo bixiyaan baa dadweynahana laga rabaa. Waddooyinkan iminka aanu wadno waanu wadaynaa. Waxaa kaloon dadweynaha ku wargelinayaa waddada ka soo bilaabanta Total ee aadna soo hormarta ee ka soo leexata dariiqa Siinay ee soo gaadha dalcadda maslaha looga baxayo, waddo laamiya oo ballaadhan baa laga samaynayaa. Dadweynaha hor deggan sekadaha hortooda, sida sandaqadaha, kolayada, kabadhada jaadka iyo wixii la mida, waxaa la doonayaa for one week, wiiggaa gudihiisa in laga guuraa la doonaya. Halkaana waxaa laga samayn doonaa laami ballaadhan oo qurux badan. Amarkii maayirka weeye, dadweynaha sandaqadaha hordhiga ee ka guuraan, waa dariiqa Total ka soo bilaabma.
Qaar ka mid a bulshada ku nool xaafadahaasi wada bannaynta laga bilaabay ayaa waxay ka mahad celiyeen wadooyinka ay u bannaysay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen inay horey dhibaatooyin kala kulmi jireen isticmaalka wadooyinkaasi xidhan, waxayna yidhaahdeen:
Biyola'ayn oo meel buurahoo adag oo dhulkii naga yaalaan dhowr iyo 20 qoys oo biyihii ay dhulka naga yaalaan taangiyadii oon meel aanu marno biyo aan haysan ayaa waxa dowladdeeda sharaftali ay noo timi. Waxa weeye guddoomiyaha degmada waxaan ugu mahadnaqaynaa sharaf iyo maamuus iyo kalgacal aan la koobi karahayn, taasoo maanta dabaaldeg weyn aan ku faraxsannahay oo dadku wada mahadnaqayo oon insha Allah doonayno inaan biyo ka cabno. Alaala meel aanu marno mal haysano may waxa weeyaan silic iyo darxumo ayaanu ku qaadi jirnay. Dumarku hadday naga fooshaan meel aan ku qaadayna may jirto. Meel allaala meel aanu biyo u marno iyo meel aanu baad u marno midna maanu haysan.
Howlahay xaafaddu lahayd iyo waddooyinkii xidhnaa, guddoomiyahan cusubiintii uu noo yimid xaafaddu waxa u qabsoomay howlo fara badan. Waxaannu aad iyo aad u bogaadinaynaa guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Abuubakar iyo tiimkiisa la shaqeeya inay yihiin tiim howlkara ahaayeenna tiimkii xaafaddu u baahnayd ay u indhalayd.
Dadku aad iyo aad bay u cadibnaayeen, meelay ka cabbaan bay lahaayeen, meelay mareen bay lahaayeen. Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu u soo diray Maxamed Cabdilaahi Abibakar iyo Iid Axmed Caalin oo hoggaaminaya, oo ku hoggaaminaya siyaasadda maayarka in la banneeyo waddooyinka, oo iyagoo amarkaa qaadanaya iyaguna fulinaya si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo gobonnimo leh ayay ugu banneeyeen dadkii waddooyinkii.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.